Adigu dee waxaan Waqooyi Bariye Cali Xoosh State anigu baan u aqaanaaye uu sameeyey baad adigu aaminsan tahay. Anu nin reer SSC Khaatumo baan ahay. Waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo SSC Khaatumaan aaminsanahay. Maamulkayga hore ee sharafta lahaa, ee milgaha lahaa, ee calanka lahaa, ee magaca lahaa baan aaminsanahay. Waxaan gacan ku ribiska ah ee inoo Aranjan iyo Damajid ay u samaysay deegaanka wax shaqaynaya maaha. Warsangeli wuxuu raalli ka yahayna maaha. Marka adeero, waxaan intaad duuduubatid jeebka gasho oo dadkaa la soo aadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shirka Jabuuti ka socdo sir badan ayuu bannaanka keenay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu Cali Xoosh loo soo dhiibo gacantiisa ku sameeyey, Dhulbahantana amar lagu taaglay, Qaatumo oo super power aheedna loogu talagalay in si tartiib tartiiba loo burburiyo. Sir badan dhegeyso. Qof kastoo reer Waqooyi Bari ama qof kastoo SSC Khaatumo, arrinkan waxay ku noqon doontaa mid lama filaana. Jamaahiirta waa, laakiin Firdhiye iyo garaadada waa ogyihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo Xoosh warqad usoo dhiiba gacantooda ku samaysteen 15 beri dastuur cusub, dowlad cusub iyo calan cusub. Waxaana loogu danlayaa in maamulka lagu burburiyo. Fashilu waa ka dhacday, filinka waa soo baxay, khiyaanadii la maleegayay oo Harti lagu kala geena bannaankay timaaday. Firdhiyana dhaqaalihii qaatay malaayiinka dooro ee lakala qaatana bannaankay timaaday. Qaatumo ayaa loo laabanaya, jamaahiirta taagan yihiin wixii oo Firdhiyana Villa Soomaaliya qoorsagaaro ku haysatay. Si fiican u dhegeyso.
Siida Faysay, ka jawaab su-aalihii ninka Cabdi Boos.
Cabdixoosh, horta bismillahi raxmaani raxiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horta Cali Xoosh waa run waxa uu sheegay. Laascaano, Qaatumo iyo Puntland labadaba waxay u dhiban yihiin siyaasi danayste ah oo qabiil dabada la gelaayo oo odaygiisiina wata. Tusaalayaal cadcad baa idin siinaa, dhegaysta caawa, dhegihiina fura dhalinyaroy, reer Puntland iyo reer Qaatumo labadiinaba dhegihiina fura. Soomaaliya markay burburtay oo lagu kala tegay 92-dii dhammaadkeed, Cabdullaahi markii lasoo daayo xabsiga Etoobiya laga soo, waxaa maqlay ina Daahir Aweys iyo Ceydiida. Waxay maqleen in Cabdullaahi las, waxay soo dhex mareen system diini ah. Wuxuu usoo dirsaday shir baa deg dega waxaa lagu galay Jabuuti. Waxaa galay nin Cali Warsame la dhaho oo reer ah maaragta Burco iyo ina Daahir Aweys oo reer Dhuusamareeb ah. Shirkaas waxaa loo gelayay Cabdullaahi hadduu imaado goboladaas Puntland, waagaas gobollada Waqooyi Bariyaa la dhihi jiray, kolley wuxuunbuu ka samaynayaa, wuuna fahansan yahay dagaal ahaan iyo ciidanna waa u fahansan yahay Caydiid, system diineedkana waa fahansan yahay. Waxaa dhacday odayaashii waxaa lagu yidhi waxaa samaysataan dowlad system. Waa tii ay samaysteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dekedii waxaa ka qabsaday ina Daahir Aweys iyo Cali Warsame. Waa meeshii ay wax ka soo gelayeen. Waxaa lagu yidhi annagaa aamin ah, waxaa noo dhiibataan dhaqaalaha. Mudug iyo dhinacaas waxaa xabad kaga soo waday UNC oo Caydiid uu wato. Dhaqaalihiina waxay u dhiibteen Xasan Daahir Aweys. Talaxumada ku dhacda Xasan Daahir Aweys wuxuu usoo maray urur diimeed la dhaho Itixaad oo iyaga ay ka dhasheen aa loo soo dhex, iyagoo kursiga Cabdullaahi Yuusuf kala cararaya oo ka baqaya Cabdullaahi inuu qabsado gobolkaas, baa waxaa la isu dhiibay ina Daahir Aweys iyo Cali Warsame. Waa taariikh taa. Puntland way ku dhacday, waxba kamay baranin. Mar labaad waxaa ku dhacay Puntland oo aysan waxba ka baranin Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Carta, iyagoo Puntland aas aastay oo Puntland waxa la dhahaa dhistay oo 2 sano ay Puntland u jirto, baa waxaa la dhisay intay carareen odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii, baa waxaa laga qayb galay 4.5 iyo waxaa laga qayb galay siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii qayb ka mid ah iyo Cartaa laga qayb galay. Dowladdii Carta laga soo qaaday waxay fadhiisatay meesha la dhahaayo xaafadda Taleex oo Xamar. Lacagtii ugu horreysoo lasoo qaaday waxaa duulaan loogu soo qaaday Puntland. Waxaa lasoo siiyey siyaasi reer Puntland ah. Waatay isdagaaleen reer Puntland dhexdiisa, Cabdulaahi iyo Cadde iyo gruubka waa iyaga isdagaalay iyo gruubka waa iyaga. Yaa dowladdaas lacagta soo dhiibta oo lacagta lasoo siiyey yaa abaabulay oo aas-aasay? Iyagaa sameeyey. Haddaysan iyaga samayn lahayn Carto oo aysan ka qayb geli lahayn, lacag ma lasoo siin lahaa? Systemna ma noqon lahayd? Lacagna ma loo soo dhiibi lahaa? Puntlandna dagaal ma ka dhici lahaa? May, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Taasna waa qodob kale. Qodob labaad waa qodobka saddexaad oo Puntland gudaheeda ka dhaco aan wax laga baranin waxay tahay markii Cadde Muuse oo uu damcay inuu beesha inuu intuu keeno niman shirkada ah oo Australiyaan ah oo uu fiiriyo macdanta Puntland dhexdeeda taalla iyo buurahaas Calmadow iyo Calmiskaad, waa lala dagaalamay Cadde Muuse. Waxaa la dagaalamay siyaasi reer Puntland ah oo aan ogeyn waxay ku dhammaanay. Atam ah waxaa la geliyey buuraha, atamna wuxuu atama waxaa la geliyey buuraha, atamna waxaa soo dhex maray niman Al-Shabaab ah. Cadda meesha waa ka baxay. Dagaalkaa ogeyd oo Cabdiweli Cali Gaas iyo ninka laleeyahay Faroole lala galay, waxaa ka dambeeyey waxa soo socda dad aan ka fikiraynin.
Oo waxa markaa taagan iyo ku xumee ninka la leeyahay Cadde Muuse. Argagixisaa waxaa lagu abuuray buuraha Calmadow. Risaalati laga haayo iyo wax laga haayana ma jirto, ilaa hadday ku jiraan. Taasna waa qodob waxyaalaha la bartaa idin sheega ay ilaa hadda reer Puntland ka baranin oo Cabdi Boos u sheekeeya. Xagga usoo bax, waxaa imaaday Farmaajo. Farmaajo isagoo Siciid Cabdullaahi Deni la dagaalsan buu wuxuu soo dhex maray qabiil iyo wiil sarkaalah iyo adeerkiis. Magaaladii Boosaaso deeqa ahayd baa xabad laga riday, dhulkaa la dhigay, waa laga qaxay, dad baa lagu laayay. Iyagana arrintaas ma wadanin, dan ay leeyihiinna kamaysan lahayne. Farmaajo la dagaalsan Siciid Cabdullaahi Deni baa wax dhex marsa. Taariikhdaasna Boosaasay dhex taallaa. Iyagu dhexdooda wax ujeeddo ah iyo mabda ah iyo wax system ah ay u dagaalamayeen ma jirto. Askarigaasna wuxuu dowladdiisa kula dagaalaya ma jirto. Qabiilka askariga saaxiibka la ahaa iyo adeerkoodna waxay ahaayeen dad la isticmaalayo, Farmaajo isticmaala. Mar waxaa isticmaalay Puntland Itixaad, marra waxaa isticmaalay Al-Shabaab, marra waxaa isticmaalay Farmaajo. Waa tii saddexaad. Waa tii afaraad, nin ka xanaaqsan kursi laga qaaday baa waxay isticmaaleen argagixisadii Daacish, waxayna soo geliyeen buurihii Calmiskaad. Waata ilaa hadda ay ku dhammaanayaan, ay ku dhimanayaan. Waxaa ku dhintay boqolaal wiil, waxaa ku dhaawacmay boqolaal wiil. Waxay u dhinteen iyo waxay u dhaawacmeen toona lama garanayo. Qabiil siyaasi xanaaqay gurmad u ah baa Daacish halkaa soo gashtay. Shalayna qabiil qof xanaaqsan gurmad u ah baa Calmadow soo gashtay. Siyaasi xanaaqsan baa Boosaaso duqeeye. Siyaasi kaloo xanaaqsanna wuxuu burburiyey meesha la dhahayo Garoowe. Siyaasi Garowga burburinayay waxaa adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanaya. Wuxuu dagaal ku qaaday doorashadii golaha deegaanka, wuxuu diiday doorashadii qof iyo codka. Waxaana siyaasigaa la socday oday adeerkiisa iyo qabiilkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud bayna u shaqaynaya. Adeerku wuxuu u shaqaynaya Xasan, siyaasigana wuxuu u shaqaynaya Xasan, qabiilkana wuxuu u shaqaynaya Xasan. Cabdi Booso, kuwa hadda Xamar tegey, kuwa hadda tegey Carta oo kala gurmanaya oo reer Puntlandta ah, waxay u shaqaynayaan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay duulaan ku yihiin Puntland bay duulaan ku yihiin. Dhammaadkeedana ma yaqaanaan Puntland hadday meesha ka baxda iyaga siday ku noolaan doonaan. Shalay markay itixaadka gurmadka u ahaayeen, boqolaal wiil oo reer Puntlandaa ku dhimay. Shalay markii ay Calmadow ay argagixisada soo gashteen Shabaabka, boqolaal wiil oo reer Puntlandaa ku dhimatay. Calmiskaad markay argagixisada soo gashteen, boqolaal wiil oo reer Puntlandaa ku dhimatay. Boosaaso markii la duqeeyey oo ay dowladda iyo askariga isku dagaaleen, boqolaal reer Puntlandaa ku dhammaatay. Garoowe markii la duqeeyey, boqolaal reer Puntlandaa ku dhammaanaysa. Maanta waxa ay soo xambaarayaan oo ay Carto ka soo xambaarayaan odayaashii reer Puntland iyo siyaasiga duurjoogga ah oo kursiga u xanaaqsan, talow yaa ku dhiman doona? Ma wiil keliyaa ku dhiman doona mise Puntland baa meesha ka bixi? Marka waxaasoo dhan maxaa saldhig u ah? Sharcigii oo la samayn kari waayey. Fiiriya, Puntland markii u horreysay oo itixaadka kala adkaadeen, hadday sharci ka soo saari lahayd siyaasiga qaldan markuu Puntland yimaado tallaabadii laga qaadi lahaa, wiilasha dambe oo ku dhintay halkaas iyo Galgala iyo Af Urur, ama kuwa Calmiskaad ku dhintay, ama kuwa ku dhintay Boosaaso, ama ku dhintay kuwa Garowe ku dhintay, ma la heli lahaa? May, lama heli lahayn. Marka waxa Puntland iyo Khaatumo labadaba meeshaa dhigay waa oday danaysta ah, siyaasi danaysta ah iyo qabiil lagu danaysanaayo. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan jirin. Siyaasiga wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa, odayga wuxuu ka shaqaynayaa dhuuntiisa, qabiilkuna meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lama garanayo. Maanta waa xanaaqsanay, raalli aho. Intaasoo wara Cabdi Booso adaa iga soo bixiyey, raalli ahaa.
Faysa xaqiiq bay ka hadashaa. Waxaa idiin sheegayaa Faysa kululaada ama ooya. Markaa reerkeeda iyo Puntland maagtaan iyo Majeerteenna way difaacanaysaa, laakiin marka xaqiiq laga hadlayo, ta xaqiiqday ka hadlaysaa. Waxay sheegaysaa waa xadiid. Yaa diidi kara in siyaasi xun, in Hartigu leeyihiin siyaasiyiin dulliya oo wada dhadiga oo maada wada caada qaata ah? Cid diidi kartaa jirta? Cid diidi kartaa ma jiro. Hartina waxa halkaa dhigay waa siyaasiyiin danaystayaala. Firdhiya wuxuu doonayay in Naascaanood ay noqoto Gado oo laisku xasuuqo oo dhiigu qulqo, laakiin heer Naascaanood way isxakameeyeen, luuq bay ka galeen, wuu ishaa laga daawado. Waxaa la wado oo waxaaga qaso oo ka hadda marba meel la taagan, marba meel la circiira. Marka siyaasiyiinta Hartigu waa danayste caadaqaatayaasha aan wax qadiyada lahayn. Dheydkaa maanta la joogay ka xisaabtama. Annaga haddaan heer Khaatuwan Firdhi waxay waxa iyaga in jeexjeexay buy waxaan samaynayaa waxa la yidhaha koobi. Deni muxuu kusoo baxay? 17 xildhibaan buu suuqa ka qortay oo Dhulbahanti leeyahay. Okay, xagee ka raastaa? 30 iyo dhowr qof wuxuu ka keensan kari oo qortay oo isagu isku caanasho. Ma dooran heer Khaato, waxaa doortay dad laga keenay heer Maakhir oo isagu gacantiisa ku qortay oo aan uusan caaqil qorin, uusan garaad qorin, uusan suldaan qorin, isagaa gacantiisa ku qortay. Waa madaxweynaha keliya isku caanashuway. Si kasta wuxuu isticmaalayay Deni muxuu siiyey? Deni wuxuu haystay ciidan ku filan. Su'aal wax yar baan tusaya. Deni wuxuu haystay dowlad 28 sano jir, wuxuu haystay ciidan isku difaaci, wuxuu haystay dastuur iyo dowlad shaqaynaysa in badan. Isagu muxuu dhex fadhiyay? Wuxuu dhex fadhiyay bombo, ciidamo reer kastaba ciidan leeyahay, meel kasta technica joog oo ciidan kasta qabay. Isagu hal minute.
Garaad, soo dhawow. Puntland uma kicin wiil khayr qaba, been ma la sheegayo. Puntland uma kicin siyaasi khayr qaba, Puntland uma kicin oday khayr qaba, Puntland uma kicin aqoon-yahan khayr qaba. Waxaa u kacay mar walba Puntland halkii mara ugu horeyso. Ku soco inaad ku soco.
Wuxuu dhex fadhiyay bombo ninka la ciidamadeedu ma midaysa, kama amar qaadanay, reer kastaaba ciidankiisa si haystay. Markaasuu wuxuu sameynayay inuu xildhibaanada qorto, iska daa kuwii garsin, inuu isagu qorto, inuu isagu ku maamusho, inuu yiri xitaa guddidii khusuusi iyo la dhaarin maayo. Muxuu rabay marka inaan isku baaba'no. Miis baan u fadhiisaxan aan daawano, waanu ka reynay. Sheikh wuxuu soo qaaday isagoo tuurta kulan Xamar ugu celin sidii gadaan aan sullayn, waxbaanaan isyeelin, walaalaa nahay. Maanta cid is haysata oo heer Khaatumaan jifi wax yar ku xatay ma jirto, sida iyadaan u midaysan. Laakiin siyaasadii buu wuxuu geliyey falfaleer iyo dhimbiliilo aan la kabi karin. Marka qofka siyaasiga waa nooca. Marka Faysa dad fara badan oo ku dhegan baa arkay, waan dhegeystay, xaqiiqday ka hadasha. Marka heer Khaatuma ay maagaan haddii dadka way difaac, laakiin ama Puntland ahaan ama Khaatuma ahaan xaqiiqdu dadku inay ooyaan maa marka runta loo sheego. Marka arrintu waa sidaa. Maanta waxaa Jabuuti ka dhacday, waxaa maanta inta Jabuuti intuu nin halkaa fadhiisay amaana ku reera garbaha sidaas dadkaas isu urur. Tusaale yar baa intus halkaa waxaa fadhiya reer meeshaa tegay, waxay ahayn waa irir qabyaalad Isaaq halkan isu urursanay. Waxaan waayay meel Daaroodku saa isu urursan, xitaa marka xilka hay sida kuwa kale isu urursanayaan suma arursan. Markaasuu ninka Daaroodka kursi u sarreeya markuu fadhiisto wuxuu la dagaalamaa intii reerkiisa ah. War ninka u fiirsado halkaa maanta maxaa fadhiyay? Toddoba nin oo isku reera shuminaya. Weli miyaad aragteen toddoba nin oo Daarooda saas u shuminaya? Weli miyaad aragteen? Innakoo dhan baa booga. Soomaaliyana waxaa wacan nin kastaa gurigiisa marka gurigiisa ka soo shaqaysto oo gurigiisa hagaajisto inuu cid wax ku darsan karo. Anu waxaan ahay dadka antiga Xamar ah, deegaan baan leenahay. Harti wuxuu degan yahay deegaan wadamada Iskaandinafiyaanka leeg, cidna uma baahna, Ilaahay ka Ilaahay mooy. Badda ugu dheer baan leenahay, berinka ugu faraha badan baan. Dalkayagu waa safe, wax dhex yaalan. Waxaan u xanibanahay meel aan 30 kilomitir oo isku weero iyo 30 sano uusan aadan gaadhiga wadan karin 10 daqiiqo, haddana askari aadan wadan baanu qool ugu jira. Marka dadkana waxay badan yihiin tala fog oo aan waxaan.
May Cabdi Booso, hadda waxay leeyihiin Faiso hebel baad cayday. Horta Faiso qofna ma caydo, qofkii dood ii qaba kor ha soo fuulo, wixii aan caayo ha sheego. Waa horta waa ka waxayna. Ani midaa idiin sheegaya, siyaasiga halkaa degan, goboladan degan, ama Sool ha deganaado, ama Sanaag ha deganaado, ama Bari ha deganaado, ama Mudug ha deganaado, ama Nugaal ha deganaado, inta uu kursiga ku fadhiyana waa muwaadin, markuu kursiga ka kacana waa mujrim. Wuxuu u diyaar garoobayaa kursiga uu ka kacay siduu u jajabin lahaa, taasuu horta u diyaar garoobaya. Kursiga uu ka kacay siduu u jajabin lahaa u diyaar garoobaya. Dalla uma naxo, dadna uma naxo, berri wax la dhahna maba yaqaanaba, hanna ma laha, hankiisu waa dhuuntaas. Yuu wataa marka oday adeerkiis yaa la socda, qabiil gurmad ah. Xaggey u socdaan ma yaqaanaan meesha u socdaan, xaggey ka imaadeen ma yaqaanaan meesha ay ka yimaadeen, berri xaggee la tegaya ma yaqaanaan meesha berri la tegaya. Sambalooshe ereyguu isticmaalay ah, ereyguu isticmaalay waxay tahay inta ay villo joogaan buu yidhi AMISOM, Al-Shabaabna joogaan, villadaas ninaan Hawiye ahayn ma fadhiisanaayo. Ereygaasuu Sambalooshe isticmaalay. Al-Shabaab yaa keenay? Isagaa keenay. Muxuu u keensaday? Inuu villada dadka kaga ilaashado u keensaday. AMISOM yaa keensaday? Isagaa keensaday, isagaa u yeertay. Salaad Cali Jeelle soo dhegaysta, barnaamijka Dhaxal Reeb soo dhegaysta. Iyagaa keensadeen AMISOMta la sheegayo. Maxay u keensadeen? Waxay u keensadeen shalayna Soomaaliya oo dhan iyagaa dhacay, ama Dir ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama cadcad ha ahaado, qof walba oo Soomaali ah hantidiisa waxay taallay gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexay taallay. Soomaali waxay hanti lahayd Xamar baa lagu dhacay, qof alla qofkii Soomaali ah. Maantana maxaa la dhacayaa? Qalankii Soomaaliya la dhacayaa, kabkii beesha caalamka ay dadka siin jirtaa dadka lagu gumaynaya, oo la leeyahay haddaadan iraacin oo aadan istawu markaa ku dhihin, Allaahu akbar aadan dhihin, waan ku gumaynayaa, oo Soomaaliya oo dhan lagu gumaynaya, koombadii Soomaaliya lagu gumaynaya, calankii Soomaaliya lagu gumaynaya, baddii Soomaaliya khayraadkii lagala soo baxaya lagu gumaynaya, hawadii Soomaaliya wixii lagu qaadanaya lagu gumaynaya, saxeexii Soomaaliyana lagu gumaynaya. Ilaa dadkan xoolahay ku gumaysanaya iyaga ma haystaan. Yaa dadka u gumeeye marka? Ismaaciil Cumar Geelaashana u 2000 isagaa wuxuu u sameeyey Carto iyo 4.5. Wuxuu u sameeyey Soomaaliya inay kala tagto, ay kala weynaato, ay kala yaraato. Dhinaca kalena 2012-kii markii Soomaaliya kumeel gaarka laga bixinayay.
Isagaa wuxuu dabada kasoo riixay Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo beesha caalamka. Wuxuu ka dhaadhiciyey dadkoo dhan in Soomaaliya ay hawada ka baxayso haddaana kumeelgaarka laga saarin, iyagoo aana ka fiirsanin oo aanan dhihin kumeelgaarkan Soomaaliya markaan ka saarno sharciyo noocee ah baan ka dhiganaynaa baa Soomaaliya laga saaray. Yaa ka saaray? Waxaa ka saaray Cabdiweli Cali Gaas. Muxuu rabay? Kursigu u ordaayay. Waa xaqiiqda saxda ah. Waa Cabdiweli Cali Gaas muxuu rabay? Inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ma ka warqabaa oo ma ka war doonay meeshii laga yimid iyo Soomaaliya marka laga saaro kumeelgaarka oo awoodda gacanta dowladda federaalka loo geliyo, sharcigii la isaga difaaci lahaa oo la iskaga badbaadin lahaa ma samaysan? Maya, ma samaysan. Awooddii oo dhan uu gacanta u geliyey, mashaariicdii uu gacanta u geliyey, migrationkii uu gacanta u geliyey, dhaqaalihii Soomaaliya uu gacanta u geliyey. Haddana waa lagu dhibaataynaya. Isaga berri ma yaqaana, maya, kursi inuu u tartamo keliyuu yaqaana. Horta dadku waa inay waaqaca runta fahmaan. Siyaasiga dantiisu u socday, dan qof leeyahay uma socon, dan Puntlandna uma socon, dan Qaatumana uma socon, dan qof kalena uma socon. Farmaajo hadda markuu federaalismka la dagaalamayo yuu u socday? Wuxuu u socday kursiga siduu kusii fadhin lahaa. Muxuu rabay? Inuu weji ka samaysto nimanka Xamar degan. 250 malyan oo lacaga inta lasoo siiyey oo la yidhi wadamada amniga ah, gobolada amniga ah wax ugu qabo, buu wuxuu siiyey 8 malyan oo lacaga Al-Shabaabka si uu wadada Balcad iyo Xamar udhexaysa u dhiso. Puntlandti isaga uu kasoo jeedayna wuxuu u diiday $100,000 inuu siiyo. Gadadii isaga uu kasoo jeedana buundooyinka waa ka dudunsanaayeen, hal ceelna uma qodin, hal buundana uma samayn, hal mashruucna uma samayn, balse iska daaya iyagiibu isku diray. Oo xataa wuxuu garan waaya, war Jubbaland waa maamulkan, adigana waa kasoo jeedaa, heshiisii dadka Jubbaland ka wada fadhiya oo intaa dhex fariisatid waxaad tidhaahdaa nabadda u kala qaad oo is-aqbalsii oo is-ogolaysii oo weliba xataa Axmed Madoobe u tanaasul oo Jubbaland la isla wada leeyahay oo beeshii adiga aa kasoo jeedo Mareexaanka ahayd oo ogolyihiin samee, si ay mashaariicda Jubbaland u qaataan oo ay dhismo u samaystaan oo gobolka Gado loo dhiso oo buundooyinka loogu dhiso oo dhulka loogu dhiso oo inta nabadda ana la dhiso, inta colaada ka jirtana argagixisada laga saaro. Wuu garan waay. Wuxuu isku soo xiray Villa Horar, wuxuu geesaha iska dhigay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu ka dhigtay la taliye Sheekh Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi. Maalintii u dambaysana waxaa la aryaha Farmaajo villada ka soo bax. Waaqica runta ah aqbala oo waxaad tidhahdaan waxaanaa naga qaldamaye, see hadda ku saxanaa? Maanta waa nimcaa ku jirtaan, dhulkiini sida idinkaa haysatiin, Shabaabna idiima joogo, Amisomna idiima joogo, keliya waxaa idin haya tala xumo. Dhulkiina idinkaa haysataa, gacantaa ku haysataa. Hadda waxaa la isku haysana waxa waa dhul ma haysataa, waa dhaqan tihiin, siyaasaddaa idinka murgacatay, dhulkiini waa haysataa, laakiin is-aqbala, idinka is-aqbala. Waxaa aqbashaan talada inaad dhulka dhigtaan, waxaa aqbashaan inaad isu tanaasushaan, waxaa aqbashaan inaad isdhegaysataan, waxaa aqbashaan gobonnimadu waxay ku baxdaa dhiigga iyo gaajaday ku baxdaa, gunnimaduna waxay ku baxdaa barwaaqada iyo gunnimada. Labaa mid ogolaanaysaa: inaad foorarsataan oo la idin gumeeyo oo aad gunnimo ogoshaan. Gunnimo markaa qaadataan waad cadcayilaysaan, Amisomaa idin xukumaysa, Al-Shabaabaa la idiin keenayaa, Xamaraa la idinkaga talinayaa, waa la idin qarxinayaa. Taa waa aqbali kartaa, waana qaadan kartaa. Gobonnimaa qaadanaysaan, gaajadaa u dulqaadanaysaan, dhimashadaa u dulqaadanaysaan, isu tanaasulkaa u dulqaadanaysaan, taladaana dhulka soo dhiganaysaan. Intaa ma diideen? Ma kala cararteen? Ismaaciil Cumar Geelaa idinku dul mudaaharaada. Ismaaciilo waa qurux badan tahay, xaggeen kaa dhunkanaa? Alla Ismaaciilo, Xasan Sheekh Maxamuud oo maku salaami karaa? Qiiq halkaasaa fadhiisanaysa. Odayaashiinu fayl bay Xasan Odayaashiinu fayl bay Xasan u gelayaan, siyaasigiina gaajaysa fayl bay Xasan u gelaysaa, tiktokerkiinina Bilaal Bulshaabi buu dabagelayaa, wadaadkiinina Cali Wajiis buu dabagelayaa.
Waxayna ku dartaa.
Walaal, gunnimaad qaadanaysaa, sacbadaana ku qaadaysaa. Ma fahmaysaan? Hadda ictisaamkii oo dhan Sheekh Cali Wajiis bay daba socdaan, Bilaal Bulshaawi bay daba socdaan, tiktokeradii. Bilaal Bulshaawi waa ulil amri u ah, siyaasigiina Fiqi baa ulil amri u ah. Annagoo dhanna Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa feel ugu jirnaa. Annagoo dhanna waxaan wada raadinaynaa dhuunqoys, gaajaana haysa, baaquliyaal baan wadanaa, wax noogu rida, wax noogu rida, yaa Alla wax siiyey, yaa Alla wax siiyey, Xasanoo wax iigu rid, yaa Alla wax siiyey, yaa Alla. Xasan waa qurux badan yahaye, xataa ma xishoonayno. Ismaaciilo waa qurux badanta. Ismadeeni baa Ismaaciil faaninaya walaal oo ooyaya. Nin gaajaysan gob ma ah walaal. Qaata, aqbala, gabdhaha wareejiya, dhulka wareejiya, ciidanka wareejiya, gunnimo qaata, gaajada waa ka baxaysaane. Ama gobonnimo qaata oo gaajada aqbala oo fariista oo talo isugu soo noqda. Dhul iyo deegaanba waa leedihiin.
War Cabdi Boosoo ku soco, reerka maanta waa lahay.
Maya, anigu hal su-aal baan rabaa inaad iskor taagtid. Caasimad ma sii ahaan kartaa Muqdisho?
Maya, umalaya garaad haye, anna waa ku noqonaya garaad. Qaata horta gabdha way lagu daal. Ku socda, ku socda, idin gadaal baan ka qaadanaya, ku socda.
War ku socda, warqaato, caasimad ma sii ahaan kartaa Muqdisho?
Horta waa idin salaamay. Horta Ismaaciil Cumar Geele fa Soomaaliya iyo dhib Soomaaliya loo Soomaalida garan Soomaaliya owl sii kala fogaato hadka Soomaaliyana waxa uu Ismaaciil Cumar Xasan Sheekh furaha Ismaaciil Cumar mideeda hadday Ismaaciil Cumar Irir Soomaali iyo dadkaana Soomaaliya haddii Daarood iyo haddii Hawiye haddii qabiil kaleeto yahay dir yahay waxa dhan Ismaaciil Cumar Soomaaliya ka haba yaraatay wixii hadda oo dhanna waa been ma aha. Warkaygana waxaan ku koobaa shirka halkaa loo tegay kala daadinta faraaruqinta kale oo loo tegay haba yaraatay maaraad Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalka hagaagaysa fogaansho dheeraansho luqaafo iyo ay dhala dhib shirka dowladan la dhahayo hadda way kacday horeyna u socotaa yaan laga qas gacmahana ha isi sii qabsadaan waxoodana ha sii hagaajistaan iyagana ha warkayga ma fahantay? Markii horead hagaagteenna waa lada qas haddana qasowgiina tooba si saxa haddaa qaad ma fahantay? Ninkaan dhahay hadba male hadba mar waa isgediyaayo sida goodaadadii goodaadada waxaa maqli jirta geedka hadday dul istaagtana kalarka hadday dhulka hadduu yahayna dee ilna la jira ilna ka jira. Warku waa inta. Mideeda kale Ismaaciil Soomaali intay ku dhex jirto mana imaanayaan mana hagaagayaan mana toosayaan. Shir carto abaarfaariiqa miskalahaadkii baa la cusboonaysiinaa. Maxaa loo cusboonaysiinaa? Waa hadda iyo kow shido hor leha sameeyo iyo kow soo jeedin hor leha sameeyo ya dhulka Soomaaliya isku dhameeyaana Jabuuti ha laga soo dejiyo ha soo marto Soomaaliya ha isku dhameeyaan gumaadka ha isku wadaan ilaahay ku daraade qabiilkeena inay aad ku jirin. Jubbalandna waa arag iyo ilaa gobolka sida u qasan Puntlandna waa arag Khaatumo Statena maxaa laga doonayaa garda ninkii aadan idab darrii gardaroobo. Ismaaciil Cumar Geele ha aadina hana u dhaqaaq taasaa idinku bilaahi.
Walaal ma hadli karaa? Marka qolka lama maqlayaa? Ma lay maqlaa? May maqashaan dee?
Hadal walaal, waa lagu maqlaa, hadal.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin. Qolka waxaan usoo qabsaday kuley siyaasadiina iska sii wata. Gabadhaa Faa'iise ah ayaan qolka usoo qabsaday. Waxaan leeyahay iliga cawri Ilaahay ha kaa hayo. Qolkayga gurigayga waa lagaa dhegeystaa. Qof aftahanadaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa kasii wad. Aad baan xaqiiqatan gurigayga hataa cajiladeeda duuban baa ayaanu dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Gabar aad u aftahanadu ah siyadaa tahay, guuleysa walaalo. Aad baan ku salaamu calaykum.
Aada umahadsanta. Dadku runta ma jecla. Ilaahay ummadan hanaga badbaadiyo. Aniga iyo Cabdi Boos iyo yarkan garaadkan qolka iskale iyo waxaana lagula diriraya maxaa runta u sheegaysaan mogta? Hadda hoos bay ka wada qunuudayaan kulligood, waa qaylinayaan, kor ma soo qabsan karaan, laba kelmadood iskuma aadin karaan, kelmadada kulama doodi karaan, haddana waxay rabaan inay dadka iska caayaan. Oo aadaa umahadsan tahay, guul iyo gobonimo, waa ku salaamayaa. Anigana idinkaa wax idinku ah. Aadaa umahadsan tahay garaad, soo dhawow.
Aniga Somaliland baan kasoo jeedaa. Waxaan leeyahay Guul sugda waan baxayaa.
Garaad soo dhawow. Suldaanka aynu siino.
Waxaan leeyahay geni dani guul, Somali Puntland guul, guul baan idin rajeynaya insha Allah. Mar walba gacanta sareysa noqda, iskuna duubnaada. Aad baan idin salaamay qarankiina.
Insha Allah Soomaaliya oo dhan guul. Garaad, soo bax, soo bax garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay wax khayr le baan horta inooga rajaynayaa. Ilaahay sharka iyo dhibaatada iyo cadowga iyo wixii maaragtay ummadda iyo kuwa dhibaatana Ilaahay horta inaga hayo. Waxa weeye de horta waxaa la yidhi qofaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Ummaddu waxay wax ku tahay waa gaajada. Haddaad gaajo xamisho gobonimadaadu dibaddaasi taallaa, nina kugu soo dhici maayo, nina waxba ku yeeli maayo, nina waxnaba kaa qaadi maayo. Laakiin maalinta aad noqoto gun dhereg doonta, akhirka waxaad ku dambaynaysaa dee dib jirka iyo maaragtay dugaagga iyo wax waliba waa ku cunayaan. Marka kolley anugu waxa weeye hada jeer dardaarankan ummadda siiya waxa weeye open your eyes, indhahaaga fur, runta isu sheeg. Maxaa adiga kuu dana? Maxaad wax ku noqon karta? Sidee baad deegaankaaga ku ilaashan kartaa? Sidee baad dadkaaga ku waaleelayn kartaa? Sidee baad cadowgaaga qori fararyala isaga qaban kartaa? Nolosha dhabta ah eegaya waa taa weeye. Marka nin waliba indhihiisa ha furo. Xalaash maalin baa la qasho. Qofku hadduu xalaasha qasho weligii yaalihii ma khasaaro, waayo wax kasta oo ka hor imanaya Ilaahay waa tus, isaguna indhihiisu ku arkaya. Marka maxaa ummaddu u baahan tahay? Ummaddu waxay u baahan tahay sidaa Faa'isa idiin sheegayso inaad run ku noolaato. Run haddaad ku noolaato liibaanaysaa, laakiin haddii aad runta ka tagto oo aad khiyaar isu sheegto, yacni wixii ay caawa o dhan ka sheekeynaysay waa run. Waxaad moodaa deegaanadan aynu ka soo jeedno inaanay runtaba u yacni nicmo Ilaahay iyagu, laakiin waa nin aan arkayn nimcadii Ilaahay siiyey. Dhul baa Ilaahay ku baduu ku dekaduu ku xeebuu ku dahab buu siiyey, macdan buu ku wax waliba adigay xaggaagii yaalaan. Haddana nin desert ku nool oo dhul abaara ku nool baa wuxuu kuu sheegayaa isaga la'aantii inaad dhimanayso. Haddaad rumaysato marka maxaad ku dambaynaysaa? Waxaad ku dambaynaysaa dee inaad gidaarka ka soo go'do.
Marka waxa weeye, nin walowba runta isu sheeg, degaankaaga aamin, nin kalena waxba ugama. Anigu halkaa aan deganahay, buqcadda Ilaahay ugu abuuray baan happy ku ahay in aan ku noolaado, irsaaqadaa Ilaahay siiyana aan cuno. Reerkaygu hal hogaamiyu, hogaamiyahayagaasi waxa uu yidhaahdo ayuunbaa socda. Waayo Carabta hore waxay u tiri: "Low kathara dabaakhiin fasakha almaraq." Haddii nabadoonnada ama cuqaashu idinku badato, dee waxa weeye maraqa dee ma midba xawaash buu ku daraya, midna waxbuu ku daraya, dabeedna bahalka wuxuu noqonaya bilaha bilaa dhadhala. Dadku waxaa wanaagsan inay hogaamiyahooda daacad u noqdaan, inay degaankooda daacad u noqdaan. Hogaamiyuhuna waa inuu yahay mid ummadiisa u soo jeeda oo u dhega nugul. Waayo waxa weeye dafaa'iisoo kalea ummadda ku haddaan hadalkeeda dheg loo dhigin, berrita marka la burburo.
Ilaa hadda qacdii ka yeertay Somaliland ayay Ismaaciil Cumar Geele maskaxdiisa kasii yeeraysaa. Qaatumana inay jirin hore u go'aansada, dhaqaale kasta nooga baxdo haddaana Irir Samaali. Horta waa magacaas sumcadeena hoos u dhigay, sababtoo ah markii la weydi wuxuu yidhi: "War Somaliland dhowr iyo 30 sano aan dhaqaale iyo maal iyo hub ku kabaynay inaan Soomaali kasoo jarno, dowlad aan tubada ku dhuqno, niman hartiya usoo baxay saacado gudaheed qac ka siiyeen, hubka dhigisay ku sameeyeen xukuumaddii dhammeedba. Meeshii Muuse waxaa ku dhacday waxbaa baalaha iga yaacay." Bal isweydii, raggaan haddaan isku sii dayno beri maxaan kala kulmi karnaa? Bal magacan Qaatumana caalamka dhan waa noo gashay in xitaa hub iyo dhaqaalo fara badan aa meesha geeyey, ragga lagu qabtay iyo madaafiicdii lagu garaacay nambare Jabuuti ku qornay. Haddii caalankii ku dacweeyaan, baasha ma sii soconayso, anigaa kursiga liigu imaana. Si ayba u gaarinba maamul ahaan magacooda haba la burburiyoba. Beri maxay ku dacwoonayaan? Ana Qaatumana waa la tirtirbo, maxaabiistana ha laga soo daayo, meeshaan hama noqoto meel aan dib dambe lisku. Ismaaciil Cumar Geele uu ogyahay maxkamadaa sugayso, laanna meeshaan hubkii laga keenay ayaa dad shacaba, dhaqaatiir, abwaane lagu dhibaateeyey. Meeshay ka fikirayaan waa meeshaas iyo Somaliland ilaa hadda ila meeraysa ku jirtaa baasha wajaha weerartay nimankan Harti hubka dhigisi ku samey. Taariikhda Geeska Afrika kama dhicina layiri. Fadhiyaa la wacay Villa Soomaali, anaga ku aqoonsanayno laba mid soo galay ina anaga taladana qaadato aan oo Puntland raali kaamaanay saaxiib. Nimankaas inaan labada dhinac kaa taagay Somaliland, Puntland, inay adiga Qaatoma maamul noqoto ma rabaan, waa ku kala kicinina. Xataa Qaatoma aqoonsigeedii Xamse iyo meeshii wixii ka dhacay Fiqi aqoonta u geli maane. Xasan Sheekh Maxamed raali kama ahayn, kadibna waa ka shallaayay. Haddana mashruucuu dhex gashtay Qaatumo markii laga bedela Waqooyi Barina, Firdhi wuxuu qaatay mashruucii Jabuuti in la yidhaha dhaqaalo fiica badan shirkadaha loogu daro. Waxaa la saaxiib dhilkan qaado, maamulkaana ka tag. Warshangelina Warshangeli raalli kama ahayn, laakiin banaanka laga soo aruursaday. Garaad Ismaaciila afkiisa isku toogto ku dhahayo: "Annaga Warshangeli waan ku basanay." Bal hadduu iska aamus lahaa xitaa waxaan waa ilaa mogtaa raadkii ma soo gelin, raadka nafsadiisa cadi. Weliba Garaad Soofa kaaga sii daran, wuxuu madaxaba laga jaraa qofkiiba oo hor istaago. Waa Xasan Sheekh Maxamuud abaala noo goluy. Garaad Ismaaciil abaala noo golo, abaal buu na gashtay. Abaalkoo gashtay waa maxay? Qaatumo ninka kaa bedelay oo magacna kaa bedelay oo calankana kaa bedelay oo taariikhdaadii aa qac ka siisay, Gooja Cadda bedelay. Bal isweydii hadda kahor xitaa markaa ka sheekaysa waa inaad ku doodo waa waxaa jiri jiray, waa inaad doodaas la timaadaa. Marka raggan qacda waxay ugu yeerto wax kale ma ahan, siyaasadda markii looga guuleystay Somaliland Irir Samaale, marka kaartadii bedeleen yaa la adeegsanaa? Isla Fardhiyaada la adeegsano. Fardhi wuu ku timaada marka god ha qodin, haddaa qodan ha dheelan ku dhicintaa ma ogidi. Maxay timaada? Caleemisaarkiisa in farta loogu waco. Hadda ma dhegeysid, beriyaa dhige, birda ma dhige, maxaabiista soo daa. Haddaan ku imaanaa Firdhiyow raba inaan waxaa rabaa inaan campaign galo, maxaabiista igu sharaf. Hadda waa maxaabiistii Somaliland haysato ee laga qabtay jamaahiirta, ma isweydiin. Warsangeli maxaabiistooda waa la siiyey. Nimankan Harti kale ay soo duul maxaabiista waa la siiyey. Dhulbahaanta maxaabiistooda xabsida ku dhibaataysan cid ka hadlaysa male, walaa dowladda kama hadlayso, walaa Somaliland kama hadlayso. Maxaabiista oo Faysal Cabdibootaan ka mid yahay aa loo doodaa. Firdhina ma isweydiinaa raggii shalay jamaahiirta lagaa qabtay, weliba xabsida ku dhibaataysan yihiin, ku dareersan yihiin, rag iyo dumarba la qabtay, cid iska hadlaysa male. Dhibaatada haysata Firdhiya maanta ka mid tahay inuu maanta lagu soo jeestay shirkana ka socda Jabuutina la fahmay qorshaha laga damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in loo kaambeen garanaya 2 sano ziyaado in loo raadiyo, haddii loo waayana sidii mar saddexaad lagu soo celi lahaa. Wax kale laguma soo celin karo in maxaabiistaas la soo saaro, xildhibaanadaas cod ku shubaan, ay ku bedeshaan inay Xasan Sheekh Maxamuud u codayaan. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele markaas waxay noqonaysaa Irir Samaale inuu dhiig cusub lagu shubo oo soo noolaaday, laakiin intii maxaabiistaas la hayo Irir Samaale waa ku daayay. Asxaab meel kastaa joogta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.